الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaan halkan ka bilaabaynaa kitaabkii saddexaad ee ka mid ah dowladii fiqiga ahayd. Dowladda fiqiga waxaan ku sheegnay inay tahay ka kooban tahay 9 kitaab. Labadii kitaab ee u horreysay ayaa noo soo dhammaaday, kitaabkii Safiinatu Najaat iyo kitaabkii Safiinatu Salaadka ahaa. Kitaabkii saddexaad ayaan walaalayaal halkan ka bilaabaynaa. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Almukhtasar Latiif ayaa la yidhaahdaa. Waa kitaabkii saddexaad oo fiqiga ka mid ah. Kitaabkan isaga, walaalayaal, waxaa qoray sheekh la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Baafadla Alxadrami Attariimi ayaa qoray. Sheekhan isaga ah waa sheekhii saddexaad oo asagana ka mid ah culammada Yaman ka soo jeeda. Labadii kitaaboo hore, Safiinatu Salaad iyo Safiinatu Najaat, labadii sheekh oo qortay saan kusoo sheegnay taariikhdooda, Yaman ayay ka soo jeedeen, gaar ahaan gobolkaas Tariim ayay ka soo jeedeen ama Xadramuut, meesha hadda maanta ay isku haystaan qoladan maaragtay dowladda ah koonfureed la yidhaahdo iyo kuwii caloosha ushaqaystayaasha ah oo ay asaaseen Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo hadda maalmahan u dambeeyey wararkooda aan idaacadaha ka maqlayn. Gobolka asaga ah oo xagga Baxrul Axmarka xiga, magaalada Cadan la yidhaahdo u dhow, ayuu sheekhan asaga ka soo jeedaa. Fiqiga shaaficiga ah laba dariiqa ayaa asal u ah, dariiqatu alkhuraasaaniyiin iyo dariiqatu alciraaqiyiin. Labadaas dariiqa ayaa lagu soo kala naqilaa. Labada dariiqaba sheekhyo ayay leeyihiin, oo sheekha la yidhahdo Shaafici oo afarta madhabood ka mid ah culammada waaweyn ee madhabtan shaaficiyada la yidhaahdo asalka u ah, madhabta labaad ee adduunyada laga haystana uguna badan weeyaan. Madhabta adduunyada ugu badan oo la haysto waa xanafiyada, nimankan Eeshiyaanka loo yaqaano madhabta ay haystaan oo islaamkana ugu badan, 25% ayaa islaamka lagu sheegaa, 20% ayaa waxaa haysta madhabta xanafiyada ayay haystaan, oo Hindiya iyo Bakistan iyo Indunuusiya iyo Malaysiya iyo waddamadaas ku ag xiran oo dhan intaa bes ah ayaa 20% ah adduunyada muslimiinta maanta. Shanta kale weeyaan Afrika iyo Eeshiyada. Marka kitaabkan kitaabihii hore muxuu la dheeryahay aan soo marno oo labada ahaa kitaabihii hore? Kitaabkii hore oo hadda noo dambeeyey, safiinaha safiinatu salaadka, isagoo salaadda basuuba khuseeyeyba iyo dahaarada oo qayb yar ah. Kitaabkii ka horreeyeyna zakada ayuu sheekhii lahaa ku khatimay, waataan dhahnay, laakiin sheekh kaleeto ayaa baabu soom ku daray, sheekh kalena xajku kusii daray. Annagu xajkumaana sii darin, laakiin soomkii baan ku khatimnay. Sheekhan kitaabkan qoray axkaamta loo yaqaano axkaamta sidoodaba horta waa afar baab. Afar baab ayaa asal u ah axkaamta. Alfiqu lcibaadaat, fiqiga loo yaqaano oo cibaadada iyo wixii ku saabsan ah, oo ilaa 7 kitaab la gaarsiiyo ama 5 kitaab haddii lasoo yara gaabiyo. Iyo fiqu lmucaamalaat oo faraa'idkii, dhaxalkii iyo beyci ah, dadka waxsay u kala mucaamaloonayaan, ayagana waa laba baaboo goonidooda ah. Almunaakaxaat oo fiqu lmunaakaxaat oo kii saddexaad ah, nikaaxa iyo wixii la halmaala, oo sidii maaragtay dalaaqii, furiinkii, nafaqadii, nuujintii iyo wixii sii hoosgalay oo baababkaas, baabka guurka iyo wixii ku saabsan. Iyo kan u dambeeyo jinaayaadka la yidhahdo, qofkan hadduu dhaawac geysto ama isaga la dhaawaco amaba dil ay gaarto baasho, qadihii iyo axkaamtii, jihaadkii iyo arrimihiis, waxaasoo dhan baa dhex gelaya. Jinaayaad baa la isku dhahaa iyaga. Afartaas baab weeyaan fiqiga, oo afartay baabba mid walbaba baababkiisi iyo arrimihiisi sii leh. Kitaabka sheekhaan qoray marka, sheekhan asaga fiqul cibaadaadka oo dahaaradii iyo salaadii iyo zakadii iyo xajkii iyo soomkii shantiiba uu ku idleeyey, mucaamalaadkiina uu dhex galay wax yar oo ka mid ah sida beecii, nikaaxina wax yar oo masaa'il kooban oo yar yar ah ayuu ka soo qaaday asaga. Marka Kitaabka marka kitaabkii hore, kutubadii hore qofkii soo dhigtay kitaabkan muraajacu u noqonayaa, oo kutubtii hore sunan badan ma qori jirin. Marka maalan markay weysada ka hadlaan, weysada faradiyaasheeda iyo shuruudeeda inay ka hadlaan baa dhici jirta, laakiin kan wuxuu ku darayaa sunanta, waxyaabaha laga maarmaanka ah oo furuucu shaaficiya la yidhahdo, furuucda ah oo sunnada oo weysada qurxinaya ayuu kitaabkan baab walbaba ku daray, hadday qabays tahay, hadday weyse tahay, hadday dhan walba waan arki doonaa insha Allah. Marka ziyaadaad buu la leeyahay kitaabihii hore qofkii soo raac, marka kitaabahan wuxuu u noqonayaa marka muraajac u noqonaya, ziyaadooyinkaasna wuu ka faa'iidaya. Kitaabkan iska bilaabanaynaa. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca alle ayuu sheekhu ku bilaabay bisimka. Bismi illaahi, magaca alle ayaan ku bilaabay, ama bismillaahi, magaca alle ayaan kaalmaysanayaa. Ba'daas oo bismillaahi ku jirta musaaxabana way noqotaa, isticaanana way noqotaa, oo magaca Ilaahay baan kaalmaysanayaana waa la dhihi karaa. Magaca Ilaahay anigoo la saaxiibsan oo wata ayaan kitaabkan bilaabaya, u'alifu hada alkitaab. Lafdigan Allah ah waxa weeyaan waa ismi Ilaahay magacyadiisa ka mid ah. Axad aan Allah ahayna looma bixin karo, qof Allah layskagama bixin karo, waa magacyada khaaska Ilaahay u ah subxaanahu wa tacaala. Raxmaan iyo raxiimna qofka lama dhihi karo ilaa in lafdu Cabdi laga hormariya maahane. Cabduraxmaan iyo Cabduraxiim in saas la dhaha ma ogi, laakiin kan asagu waxaa weeye magacyada Allah uu khaaska leeyahay ka mid. Haddii laakiin asaga naftirkiisa Cabdullaahi kale la dhaho waa caadi asagana sidoo kale, laakiin mujarad saddexdan magac Ilaahay khaas buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cibaado mutaystay, keligiisna uu mudan yahay ayuuna tusinayaa magaca asaga ah. Alraxmaani, Allah naxariista guud naxariisanaya. Alraxiimi, Allah naxariista khaaska naxariisanaya. Raxmaan waxaa weeye Allah naxariista guud naxariisanaya, almutasifu waxaa waye biraxmati alwaasica, Allah raxmadda caamka ah oo gaal iyo muslimba u naxariisanaya weeyaan. Oo raxmaan waa siiqatu faclaan tadullu cala alkatrati waalimtilaa, buuxsamid iyo badni bay ku tusinaysaa oo raxmaddiisa waa waasic, waraxmatii wasicat kulla shay. Raxiimna waa sifo khaas ah oo Ilaahay subxana wa tacala mu'miniinta si khaasa inuu u abaalmarinayo oo u karaamaynayo maalintii qiyaama ayayna tusinaysaa. Sheekhu bismi illahi raxmaan raxiim hadduu kitaabkiisa ku bilaabay, waa iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz, kitaabka casiiska ayuu ku dayanayaa. 114-ta suuradood markii hal suurad laga reebo Qur-aanka waxaa lagu bilaabay bismi illahi raxmaan raxiim. Sidoo kale wuxuu ku daysanayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam oo waraaqihii uu muluugta iyo boqorrada u qori jiray iyo waraaquhu nabiga qori jiray sala allahu calayhi wasalam bismi illahi raxmaan raxiim buu ku bilaabi jiray. Waraaqdii xadiidka saxiix Bukhaariga ku yaallay oo u qoray nabiga boqorkii Heraqla, bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxamed rasuulillaah ilaa cadiimi Ruum ayaa ku qornay. Waxa nabiga khaas u ahna maaha inuu nabiga waraaqaha bismillahi raxmaan raxiim ku qoree, ambiyada horeba saasay ahaan jirtay. Qur-aanka wuxuu inoo sheegay nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markuu u qoray waraaqdii gabadhii la odhan jiray Balqiisa, watuu bismillahi raxmaan raxiim ku qoray, innahu min Sulaymaan wa innahu bismillahi raxmaan raxiim. Marka ambiyada Ilahay baa dhammaantood markay waraaqaha qorayaan oo muluugta caalamka ay u dirayaan ayay bismillahi raxmaan raxiim ku qori jireen. Marka bismillahi raxmaan raxiim waa ismiga Ilahay, waa magaca Ilahay. Culummadu waxay dhahaan toddoba ayaa toddoba lagu qurxiyey ayay dhahaan, toddoba toddoba lagu qurxiyay dhahaan. Bismi illahi raxmaan raxiim waxaa la yidhi kitaabka Ilahay baa lagu qurxiyey. Bismi illahi raxmaan raxiim kitaabka Ilahay baa lagu qurxiyey. Suurad kastoo la bilaabay bismi illahi raxmaan raxiim baa lagu bilaabay. Malaa'igta Ilaahayna waxaa la yidhi waxaa lagu qurxiyey malakul Jibriil calayhi salaam, waa afdalu lmalaa'ika. Ambiyadana waxaa lagu qurxiyey baa la yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, liannahu afdalu rusul wa afdalu lkhalqi cala alidlaaq. Samaawaadkana Baytulmacmuur baa lagu qurxiyey. Ardadana waxaa lagu qurxiyey Maka, waxaa lagu qurxiyey Kacbada oo alxaram, xaramka Ilaahay baa lagu qurxiyey. Bilahana waxaa lagu qurxiyey bisha Ramadaan, habeenadana waxaa lagu qurxiyey Leylat lqadri. Marka waa toddoba toddoba lagu qurxiyey dhahan, toddoba ayaa toddoba lagu qurxiyey. Marka bisimku waa sidaas ayada. Sheekhu marka kitaabkiisa bismi illahi raxmaan raxiim ayuu ku bilaabay. Alxamdu lilah yidhi sheekhu, Ilahay baa mahad leh. Ibtidahaas marka oo bismi illahi raxmaan raxiim waa ibtidaau lxaqiiqi. Ibtidahan kaleto alxamdulillah waa ibtidaau lidaafi baa la yidhahdaa. Alxamdu mahad buu yidhi sheekhu, mahad dhammaanteed lilaahi alla ayay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa. Rabbulcaalamiin waa Allaha caalamka barbaariyey. Caalam maa siwa Allah baa la yidhahdaa, caalam wixii Ilahay ka soo haro dhan baa lala.
Allaha caalamka waxa asaga ka soo haro dhan uu rabbi ah, barbaarinayo, xifdinayo, arsaaqayo, ilaalinayo, Allahaas ayaa mahadoo dhan iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay loogu mahad celinayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaan ooga daysanaynaa. Kitaabkiisa khamsa suura ayuu Ilaahay ku bilaabay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, iqtidaa isagoo Ilaahay aan ooga daysanayno oo na barayo mahad celinta Rabbigana jala jalaaluhu. Axad wax laga barto oo ku tawjiihiyo wax ku barana Allah ugu qiimo badan subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale shan suuradood oo suuradaha Qur-aanka ka mid ah ayaa alxamdu lilahi lagu khatimay, lafdigaas alxamdu lilahi lagu khatimay. Marka xamdiga marka waxaa weeye waa mahadcelinta Ilaahay subxaanahu wa tacala aan u mahad celinayno jala jalaaluhu, liannahu yaziidu nicam, nicmada ayuu Ilahay noogu biirinaya. Middii aan haysanana Ilaahay subxaanahu wa tacala waa noogu barakaynaya, mid kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noogu biirinaya, waa noogu kordhinaya. Marka fadligaas ayay leedahay. Wa ashhadu, buu yidhi sheekhu, waxaan qirayaa oon marag ka ahay an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allahu, Alla keligiis maahane, waxdahu, asaga keligiis, laa shariika, cid lala wadaajiyo, lahu, Ilaahay ma leh subxaanahu wa tacala cibaadadiis iyo mulkigiis iyo boqortooyadiis. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, Nabi Muxamed, cabduhu, Alla addoonkiis inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiis inuu yahay. Allah mooga alla kale inuusan jirin baan qirayaa. Waa towxiidki. Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah buu nabigu. Aniga iyo ambiyadii iga horraysay wax la siiyo ay ku qowlaan waxa ugu fadliga badan waa laa ilaha illa Allah. Marka laa ilaha illa Allahu waa kalimatu, waxaa weeye waa miftaaxu ljanna, suu nabiga sheegay. Laa ilaha illa Allah miftaaxu ljanna buu nabigu. Marka laa ilaaha ila Allah waa 12 xaraf. Laa ilaaha ila Allahu oo dhammaystiran 12 xaraf weeyaan. Muxamadun rasuulullaahina waa 12 xaraf. 12 iyo 12 haddii laisku daro waa 24 xaraf. 24taas xaraf waxaa la rabaa kelimadaasoo dhammaystiran waa 24ta saacadood oo qofka soo maray habeen iyo maalin noloshiis in laga helo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah in laga helaa la rabo. Oo seena looga helayaa? Waxa alaalay waxay kulmisanaysana in maaragtay aan naga dalbaysana la helo, nagala helo. Wax alaalay waxay naga maaragtay naga reebaysana aan ka harno. Sidaas weeyaan. Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu ayuu yidhi. Cabduhu waa waxa Nabi Maxamed lagu tilmaamo waxa ugu qiimaha badan. Qur-aankana in badan buu adeegsaday. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam. Marka cabdiga waa ammaan bay nabiga u noqonaysaa sala Allahu alay wasalam. Qof kastoo addoonnimada Ilaahay lagu tilmaamo inuu xaqiijiyo baan u ordayna. Waxaan u tukanayna oon u soomayna oon u sacyinayno camalka u qabanayna waxaa weeye inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajadiisa iyo sifaadkiisa kaamilka aan ku caabudno oon xaqiijinno addoonnimada Ilaahay aan u nahay. Waa inaan xaqiijinno. Qofkan hebel buu addoon u yahay maxaa laga wadaa? Waa inuu u shaqeeyaa oo shaqadii uu u diray laga helaa, saasuu addoon ku noqonaya qofkan oo wax la leeyahy uu ku noqonaya. Annagana waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadii uu noo diray iyo camalka Ilaahay uu naga raboon xaqiijinaan addoonnimada ku kasbanayna. Sidaa darteed marka waa sifo wanaagsan. Sidaa daraaddeed ayaa nabiga sala Allahu caleyh wasalam uu kelimadan ammaan ay ugu noqonaysaa weeyaan, maadaama uu xaqiijiyey cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala. Marka cabduhu wa rasuuluhu, rasuulkana waxaa weye waa rasuul, waxaa weeye waa adeegihii Ilaahay, adeegihii Ilaahay u adeegayay oo khalqigiisa diinta gaarsiinaya weeyaan. Rasuul iyo nabi maxaa u kala farqiya? Rasuul iyo nabi waxaa u kala farqiya, nabigu waa loo waxyoonayaa oo xag Allah looga waxyoonayaa, laakiin lama amrin dadku inuu diinta gaarsiiyo. Waa nabi kaas, marka waa nubi'a, waa loo warramay weeyaan. Rasuulna maxaa weeye? Waa midkii la diray. Sidaa darteed buu nabigu ahaa marka nabi iyo rasuul ahaa. Ambiyadii ka dambaysay Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam ka dambaysay, Nabi Idriis iyo Nabiyullaahi Aadam ayagu ambiya nabiyay ahaayeen, laakiin Nabi Nuux ka soo bilowlaa Nabi Maxamed wixii nabi ah oo Qur-aanka lagu sheegay markii labadaa laga reebo, waana nabi waana rasuul, waa la diray. Inaa arsalna awalu rasuulna nabi wuxuu ahaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Magaciisa Cabdulqafaar baa la odhan jiray. Nuux mina niyaaxa laga keenayo soo ugu qaylinaya oo diinta kor ugu gaarsiinaya, innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran, korna waa ugu qaaday, hoosna waa ugu dhigay. Watuu suuratu ina arsal lagu sheegay. Marka nabigaasaa nabigii ugu horreeyey Ilaahay uu nabi ka dhigay. Ina arsalnaa Nuuxan aayaddaasi ku cad suuraddaas bilowgeeda.
Nabiyullaahi Maxamed baa lagu khatay. Marka nabi iyo rasuul labadaba isku ah nabiga sala Allahu alay slam. Rasuul marka dadka diinta gaarsiin la leeyahy, arsalnaa waan dirnay wey. Wuxuu yidhi marka wa ashhadu waxaan qiraya anna Muxamedan Nabi Maxamed cabduhu addoonkii Alle inuu yahay, wa rasuul iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaata, wa calaa aalihi naxariistaas iyo salaantaas nabadgelyahaasna aalkiisa nabiga Allaha yeela, qaraabadiisa. Aalku waa qaraabadii nabiga, wixii asaga nabiga qaraabo la ah, Banu Haashim iyo Banu Mutalib ayaa la yidhahdaa, wixii muslimka ah weeyaan oo ayaga islaamay. Wa saxbihi asxaabtiisana salaadaas iyo salaamtaas korkooda Allaha yeela, wa sallama Allaha nabadgeliyo. Saxaabada Nabi Maxamedna waa qof alalay qofkii Nabi Maxamed arkay oo rumeeyey, iimaankaasna ku dhintay. Shardigaasaa loo xiriyaa man ra'a rasuul fii xayaati nabiga, ninkii nolosha ku arkay, wa aamana rumeeyey, wa maata calaa dalika aliimaan, iimaankaasna ku dhintay. Gaaladii iyo munaafiqiinta nabiga way arkeen, aragtida bas saxaabi laguma noqonayo. Maxaa laga waayey? Iimaankii baa laga waayey, maysan rumayna nabiga. Haddii intuu rumeeyey dib uu ka dhintay gaalnimo uu ku dhintana, dad badan oo ku dhintay gaalnimaa jiro, ayagana saxaabinimadii way ka tegaysaa oo ma noqonayso. Marka silsiladaas weeyaan qofkaasa saxaabi la yidhahdo. Wa bacdu bir intaas bacdigeed, ay bacda albasmalati walxamdala, bisinkaas iyo alxamdulilaahidaas ka damba, fa haadaa midkani mukhtasarun waa mid la gaabiyey, mukhtasar weeyaan kan waa mid la gaabiyey. Okay, fii maa shay dhexdiisaana lagu gaabiyey, laa budda laga maarmaan u ah likulli muslimin qof kastoo muslima. Kani wuxuu yidhi kitaabkan waa mid mukhtasar ah. Marka haadaa damiirkan waxa weeye kitaabkii oo dhan buu ishaarayaa, oo markaa muqadimaduu qoray, ama meeha waxaan aan dihnigu ku hayo oon qori rabo oo soo socdu ka wadaa, labadaas waa la dhihi karaa. Wuxuu yidhi kani waa mid mukhtasaroo la gaabiyey, fiimaa shay baana lagu gaabiyey, laa budda likulli muslimin qof kasta uusan ka maarmaynin, qof kastaoo muslim uusan ka maarmaynin, min macrifatii barashadiisa. Dhammaan muslimiinta waxaan soo socdo ama kitaabkan aan qoray waa looga baahan yahay buu leeyahy barashadooda. Aw macrifati milihi, ama asagaba yuusan baranin oo laazimba kumaha kitaabkan inuu bartee, milihi oo kale, asagoo kale waa inuu bartaa buu yidhi. Oo min furuudi dahaarati, salaada dahaarada ama weysaqaadka faradyaalkeeda ka mid ah, iyo wasalaati salaadii, iyo waghayrihima, dahaarada iyo salaadda waxaan ahayn. Fatajibu tacallumuhu barashadiisa ayaa waajibi, fayajibu waxaa waajibaya tacallumuhu barashadiisa iyo wa tacliimuhu in la sii baro, miman yaxtaaju ilayhi qof kastoo u baahan oo min arijaali ragga ka mida, iyo wannisaa'i dumarka, iyo wasiqaari kuwa yaryar, iyo walkibaari kuwa waaweynba, walcabiidi addoomihii, iyo walaxraari kuwa xortaba, intaba kama maarmaan bir. Dhammaan waa inay wada bartaan. Marka mukhtasar weeye, waa mid laga maarmaan oo ah qof weyn iyo qof yar, nin iyo naag, addoon iyo xorba, intaba waa laga maarmaan buu yidhi inuu asagoo kala barto dadkana uu sii baro. Sidaa daraaddeed bay marka walaalayaal nagu waajib nagu tahay inaan dumarkeenna iyo ubadkeenna aan barno salaadda waxa khuseeya, dahaaradii iyo weysaqaadkii waxa khuseeya, gabdhahii guriga joogay dumarkii qaabkay ooga qabaysanayaan caadadii, hadday gabdho kuu qaangaareen in arrintan iyo qabaysigooda iyo qaabka la baro. Waxyaabahaasoo dhan walaalayaal waa wax salaaddii iyo dahaaradii iyo qofka cibaadadiisa khuseeya. Sida qofka uu oga fikirayo ubadkiisa waxay cunayaan iyo waxay xiranayaan, waa in caqiidadooda iyo cilmigooda iyo macrifadooda Ilaahay ay u leeyihiinna waa inuu baraa oo uu abaalmarino ku bixiya, oo uu dhahaa soo fadhiista halkan maanta abaalmarintaas mujeedaan, haa qofkii sida loo istijooday yaqaano oo ii sharax ayaan siinaya, sida maaragtay loo qabaysta ayaa qofkii ayaan siinaya. Waa in walaalayaal diintii dadka la jeclaysiiya, ubadkii aan ku barbaarinaa, jeclaysiinaa ayaa loo baahan yahay. Waa cibaado ina lagu xanay, waa wax Ilaahay khuseeya, Ilaahay la hortegayaan. Maxaa yeelay ubadkaaga inaad wax barto Ilaahay baa na amrayo, salaaddii aan u kicinno oon diintii barno. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Amar baa layidhi, amar sii ahalkaagaa layidhi, u fiirso ahalkaaga. Ahl yaa waaye? Azawja walawlaad weeyaan, waa zawjadaadii, xaaskaaga iyo awlaaddii aad dhasho. Marka amar baa la leeyahay, soo ma jeed? Marka qofka halkaas walaalayaal waxaad ka qaadanaysa marka inay waajib nagu tahay waxyaabahan laga maarmaanka oo acmaashan dhayliga loo qabanayo, salaadii iyo istijadii iyo dahaaradii iyo arrimahan, waa waxa walaalayaal mar kasta nagala rabo qofka inuu barta, waa laazim. Marka Waa inaan danayna walaalayaal, diintaanada qiimayno, sidaas weeyaan. Baabu dahaarati, dahaaradii ayuu u baabiyey. Marka dahaaradii buu bilaabay sheekhu, waa kii ugu horreeyey ina leh. Faslun, wuxuu yidhi, hadaakanu faasilun, waa mid kala saaray, baynamaa madaa, wixii tegey oo muqadamadaas hore ah, iyo wamaa sayaati, waxa inoo imaan doona. Furuudulwuduu'i, weysada faradyaalkeeda, sittatun waa lix, sittatu ashyaa waa lix shay. Weysadu markuu qofka weyse qaadanayo lix shay baa waajib ah. Haddii lixdan shay mid ka mid a la waayo, qofka weysadiisii ma ansixin. Tiibuu kuu sheegaya. Alawalu, midka ugu horreeya, anniyatu, waa niyo. Kan ugu horreeya waa niyo. Waayahay, maxaa niyeysanayaa marka? Qofku waa inuu niyeystaa yidhi, soomaa? Maxaa niyeysanayaa? Wahiya, niyaduna, imaa niyatu rafci alxadati, xadad koryeelidiisa inuu niyeysto, imaa inay tahay niyatu, niyeysiga, rafci alxadati, xadad koryeelidiisa inuu niyeysto, aw idahaarati lisalaati, ama salaad inuu dahaaro qaadanayo inuu niyeysto, aw ilwuduu'i, ama inuu weyse niyeysto. Iyo intaas saddexdaas buu mid samaynaya. Maalan qofkii haddii salaaddii duhurkii ama cishihii ama maqribkii salaaddii hadduuba markaas u weyse qaadanayo, markuu weysaysanayo waxa uu niyeysanayo waa salaadan uu tukan doono, inuu tukado rabo dahaaradeedii. Wuduu waa kaas, salaaddiiba waaba la gaarayba, dahaaratu lisalaad ayuu niyada gashanaya. Salaadba ma soo dhawowba, waxaaba joogtaaba 2 saac oo subaxnimaadba joogtaa, soo maa? Haa, salaad marka kuu soo dhow malaha, soo maaha? Laakiin maxaa rabtaa? Weysadaas inaad acmaal badan ku qabsato. Maalan qur-aan baa ku akhrisan rabtaa, salaado badan oo sunnooyinaa ku tukan rabtaa, salaatu duxada iyo wixii la mida, soo ma jeed? Markaas niyatu rafci alxadath baa iska leedahay. Ilan markaan weyse ma qabtid moogta, hadda kuuma bannaan inaad salaad tukato, kitaab qur-aana taabato kuuma bannaan, soo maaha? Maxaa ku haysto? Cilad baa jirto oo ah xadathul asqar oo weyse la'aan ah. Marka xadadkii baa iska kor yeelay, taasaad niyeysan. Awil wuduu, ama waa iska weysaysanba, waan weysaysanayaa baad iska dhihiba bas. Haddaa rabta ama farad ku tuko ama maaragtay qur-aan ku akhris ama waxaa rabta ku samee. Marka taas weeyaan. Marka waa in niyadaadu ay meel ku salaysanta, niyatu rafci alxadath. Marka inaad ku dhawaaqdo ogo waajib ma aha, taas waan soo maran kitaabkii horena, labada kitaab waan ku soo maran. Inaad ku dhawaaqdo laazim ma aha, laakiin waa inaad niyada ku haysaa. Taasuu kuu sheegaya. Wuxuu ku yidhi alawalu, midka ugu horreeya, anniyatu, waa niyo, waa niyeys. Wahiya iyadana imaa niyatu, waa inuu niyeystaa rafci alxadati, xadad koryeelidiis oo xadatul asqar ah, aw idahaarati lisalaati, ama salaadda inuu dahaaro qaadanayo, aw ilwuduu'i, ama inuu iska weysaysanayo, weyse inuu u niyeysanayo. Wa takuunu, niyadanna waxay ahaanaysaa, haadihi oo tan ah, cinda ghaslilwajhi, wejiga dhaqitaankiisa agtiisa. Xibnaha xibinka ugu horreeya waajibka oo dhaqayo qofka weysada waa wejiga, soo maaha? Wejiga markuu dhaqayuu niyeysanayaa. Haddaa markaad gacanta soo marayso aad niyeysato ood wejiga soo dhaqday, niyadii meesheedii meelaan ahayn baad la imaatay, rugni dhan ayaad ka soo boodday. Ma waa inaad dib ugu laabata. Marka wakaasa salaada niyadeeda waan gaari doonaaye, waa markuu takbiirta qofka Allahu akbarta u horey markuu xidhanayo weeyaan. Ataxiyaadkii markaad marayso haddaad dhahdo waxaan niyeystay inaan salaad cisho tukanayo, ataxiyaadkii baadna maraysaa, salaadaada waxba kama jiro. Rukniga dhammaa oo meeshiisi lahaa yaad meeshiisi ka soo qaaday. Marka waa kaasa. Wa takuunu, waxay noqotay, haadihi niyadani cinda qasli lwajhi, wejiga dhaqitaankiisa agtiisa. Athaani, midka labaad oo faradka faradyaasha weysada ka mid a, ghaslulwajhi, wejiga waa in la dhaqaa, jamiicihi, dhammaantiis, shacran tin iyo wa basharan jirba waa inuu dhaqaa qofkii wejiga. Wejiga tima ku yaalla yaallaa jiro oo meelahan oo kaleeto ama meelahan oo kaleeto wejiga tima soo galaa jiro. Okay, kuwaan hadda xiribyaha la yidhaahdo ayaa ka mid a, waa wejiga timihiisay ka mid yihiin. Okay, wuxuu ku yidhi sheekhu marka jamiicihi, dhammaantiis, shacran kaana ahaaya tin ahaantaya, wa basharan ama jir ahaataya, dhammaan waa inuu dhaqaa wejiga. Ilaa baatina lixyat, garkii hoostiisa maahane, garkii alkatiifati ee farada badnaa. Garka hadduu gar weyn yahay oo gar intaas le weyn uu yahay, garkaas hoostiisa inuu dhaqo waajib kuma aha. Sidoo kaleeto wal caaridayni, labadii hareedna, alkatiifayni ee farada badnaa, labada hareed ee aadka u fara badanna oo ayagana weynna, hoostiisa hoostooda inuu dhaqo waajib kuma aha. Wakaa. Laakiin inta kale wejiga dhammaantiisa uu dhaqayaa. Jamiicii baa lagu yidhi. Weji xaggee la dhahaa? Meeshaas timaha ay ka dhashaan Ilaa iyo laftaas lafgaraadda la yidhahdo, laftaas lafta garka la yidhahdo, laftaasaa markaa u taabata garkaaga, laftaas lafgaraadda la yidhahdo ilaa halkaas. Halkanna maxaa weeye? Waa dhegtan, dhegtaas ilaa dhegtaas. Dhegta weliba waxaa weeye qaybtaas maaragtay kurtunka camal ah, labadaas weeyaan, labadaas inta way u dhexaysaa la yidhahdaa. Marka hadduu qofki gar weyn leeyahay ama hareed weyn leeyahay, kor buu kala marinaya, kor buu saa oga marmarinaya bas, takhliil baa la dhahaa, kor buu ka marmarinaya, laakiin laazim kuma aha inuu hoos dhex geliyo. Waxaan ku soo marnay kitaabkii horen soo dhammaynayna ilaa gabadha maahane. Gabadhu hadday gar leedahay, sooma dhici karto qof gar leh, sooma dhici karto dumar ah. Ha, hadday gabadhu ayadu gar leedahay, garkaas ama hareed ha noqdo ama gar ha noqdee, laazim waxaa ku ah inay xiirtato. Shareecadu waa inay xiirtaabay leedahay oo naag gar looma ogol. Haddayba dhacdo inay daysataba, waa iyadu waajib buu ku noqonayaa. Haddii garkeedu weyn yahay iyo hadduu yar yahay labadaba laazim buu ku noqonayaa inay salka ka dhaqdo. Maxaa yeelay sharcigu marka hore wuxuu fasaxay inay dhaqdo, soo maaha inay xiirtaba. Hadday daysatay, waxaa lagu waajibinaya inay hoos ilaa hoos biyaha gaarsiiso, waajib bay ku noqonaysa. Athaalithu, midka saddexaad, qaslu yadayni, yadayhi, labadiisa gacmood qofka waa inuu dhaqaa, maca mirfaqayhi, ilaa jiqiladiisa laga gaaray, ilaa labadaas suxul laga gaaray. Marka suxullada marka lagu leeyahay, ayaga laguma ekeynaye, kor baa looga soo yara qaadayaa si ay suxulladii u soo galaan. Laakiin haddaad ku ekayso, waxaa laga yaabaa qayb suxulka ka mida inaad ka tagtaa dhici karto. Marka si korkaasaad ka soo yara marinaysa. Xibno garnaanta waxa loo yaqaano ilaa halkaa in la soo gaarsiiyena min sunan alwuduu bay ka mid tahay, sunantu hadduu noogu dari doonaa. Marka laakiin jiqiladaas ayaa laazim ah inuu soo gaarsiiyo. Ayagana wax allaali wixii ku dhex jiro dhan buu la dhaqi. Burada hadday tahay oo gacmihiisa buro ay ka soo baxday ama wejigiisa oo buradaas hataa ay soo dheer tahay, hadday doonto dhulka ha aado, wax allaaliya wixii gacantaas korkeeda ka soo baxay oo buro iyo wixii la mid ah wuu la dhaqayaa, waa waajib. Gacan baa la yidhi nele, wax allaaliya wixii ka soo kor baxo, timo iyo wax walba ah, hoos iyo korba uu ka dhaqayaa. Waa qodob. Alraabicu, midka afaraad, masxu shayin, bar waa inuu masaxaa oo min basharati ra'si, jirka madaxa jirkiisa ka mid ah, aw shacri, ama tintiisa ka mid ah, walow bacda shacratin, haba ahaatuu yidhi bar ka mid a hal tin oo fii xaddihi, asaga maaragtay xadkiisa, madaxa xadkiisa ku taalla, tin oo madaxa xadkiisa ku taalla Allah ka dhiga. Qofku waa inuu masaxaa baa lagu yidhi jirka timaha, jirka madaxa, tima maba ahaba ya, madaxa jirka oo salka ah waa inuu gaarsiiyaa, waa kow. Ma ahee labadu way u bannaantay, ama tinta kore oo madaxa ku taalla ayuu masixi karaa, saasuu iskaga masixi, ama inuu salkaas gaarsiiyana way dhici kartaa. Okay, laakiin shacrigaas ama tintaas shardi baa loo xirayaa, waa in madaxa ay ku ekaataa, madaxaas waa inuu ku ekaataa, halkaas iyo halkaa waa inuu ku ekaataa. Hadday timahu sida timaha dumarka oo kale ay yihiin oo ilaa halkaas ay soo gaarayaan oo halab ay yihiin, hadduu dhaa ka warran timihii intuu soo qabto halkaanuu ka masaxayba, timihii waa kuwan madaxay ku yaal, halkaanuu ka masaxay, maya la leeyahay. Maxaa yeelay timahan madaxii xadkiisay soo dhaafeen, waa inay madaxa xadkiisa ku ekaadaan, shardigaasaa loo xiraya markii tima la masaxay. Okay, rag ha aado, dumar ha aado, waa in halkaas. Okay, ninka timaba madaxiisa kuma yaallaba suuya, markaad madaxi basharka caadigu iska masaxayaa, markaa basharad markaas kusoo gelaysaa. Ma inuu madaxoo dhan wada masaxaa? Maya, bar baa ka mid ah lagu. Madaxa afar qaybood weeyaan, qaybta hore iyo qayb labadan gees iyo qaybta dambe oo qadaadka ah. Meeshuu doonuu ka masixi karaa. Haddaarta qadaadkaas dambaad ka masixi, haddaarta horedeenaad ka masixi, haddaarta labada gees mid ka mid aad ka masixi, mid kaartaad ku gaabsan. Afartaas u qaybsamaya madaxa. Taasna masax. Hal tin haddaad masaxdo madaxa, tin masax baa lagu yidhi, soo maaha? Hal tin oo ka mid ah haddaad masaxdo oo madaxii xadkiisa ku eg, way kaa gudaysaa. Walow bacda shacratin, tin barkeed ba Allah ka dhigu yidhi oo fii xaddii, madaxa xadkiisa ku eg. Marka fii xaddii halkaas ka qaadanaysa, haddii madaxa xadkiisa soo dhaafto, madaxii caadigunbuu masixi, ee tintaas soo dheer ma masaxayo. Qofkii hadduu laba madax leeyahay ka war, sida haddaba dhacdaba meelaha qaar baa dhacday, soo maa? Qof laba madax lahaba dhashayba, Ilahay amarkiisa laba madax buu leeyahay qofka. Hadduu qofka laba madax leeyahay, see la yeeli? Oo madax walbaba goonidiisa u hadlayo oo qof bini'aadan uu yahay, waana jirkiisa kalena waa hal qof ah. Culimmadu waxay leeyihiin wejiga inuu dhaqo waa waajib, laakiin hadduu qofkii laba madax lahaa hal mid unbuu ku gaabsan, laakiin weji hadday tahay labada waa la dhaqi. Subxaan Allah.
Waa cajaa'ib marka, way dhici kartaa, waa waxyaabo badanoo dhacay, haddaba waa la helayaa. Alkhaamisu, midka shanaad, ghaslu rijlayhi, labada lugood waa inuu dhaqo qofka, labadiisa lugood waa inuu dhaqaa, maca kacbayhi, ilaa laga gaaray labadiisa kuraamo ama anqow waxaa dhahdaba. Asaadisu, midka oo marka wuu soo yara dhaafinaya, oo soo yara dhaafinaya ila si macnaha anqowga ay hoos u gasho. Marka qofka waa inuu si fiican uu u dhaqaa weeyaan. Asaadisu, midka lixaad, altartiibu, waa in la kala tartiibiya, hakada, sidaan waa in loo kala tartiibiyaa. Faradyaashii marka waa intaas. Sunan buu kuu gala marka kitaabkan. Waxyaabuu caanka, waxyaabuu la dheeriyay kitaabihii hore waxaa ka mid ah anna sunan buu sheegayaa. Sunan alwuduu, waxyaabaha weysada sunooyinkeeda. Sunna haddaad maqashana filfiqi waa hayr lwaajib baan soo dhahan, hadda kahor baan soo xadin. Sunna markay fil caqiida tahay macnay yeelan, filxadiid, xadiidka nabiga markii la marayo sunna macnay yeelan, filfiqina macnay yeelanaysaa. Sunna haddaad fiqi ku aragto waa hayr lwaajib, waa waxaan waajib ahayn. Okay, wa sunanuhu, weysada sunnooyinkeeda, asiwaaku, cadaygaa ka mid ah, qofka inuu sii cadaysado waa sunnooyinkeeday ka mid tahay. Uma waxaa kaloo ku xiga atasmiyatu, eeba magacaabid, bismi illahi raxmaan raxiim inuu ku bilaabo. Oo bisinku axkaamu khamse marka lagu dareerinayo shan shay buu noqdaa baa dhan. Bisinku mar waajib buu noqdaa, mar hayrulwaajib buu noqdaa oo sunnuu noqdaa, marna karaahuu noqon in bisinka lagu magac loo dhawaaqo, marna xaaraan buuba noqonba in bismillahi raxmaan raxiim la dhaho, marna waxay noqonaysaa mubaax, wax iska bannaan. Shantaasuu noqonayaa bisinku. Markuu waajibka noqonayo waa marka faatixada la akhrinayo. In alshaaficiyadu aayaddu waxay leeyihiin waa aaya ka mid ah. Hadduu qofka bisinka ka tago aayad faatixadii ka miduu ku tegayba. Kitaabka qur-aanka musxafka markaa fiiriso, bismillahi raxmaan raxiim waa aayadda koowaad. Culamada qaar oo bisinka kuma jira dhahay sida maalikiyadoo kalena meel kaley toddoba ooga dhigayaan. In alsabcu almathaani ba qur-aanka lagu sheegay inay toddoba tahay. Marka faatixada bisinka markay ku jirto oo qofka uu akhrinayo waa waajib. Markaas bisinka inuu qofka la imaado waa waajib salaada dhexdeeda. Wuxuu bisinkii noqonayaa hayrulwaajib, wuxuu noqonayaa markaanoo kaleeto waxyaabaha sunnooyinka markuu la imanayo, cuntada markuu cunayo bismillahi raxmaan raxiim inuu dhaho, markuu weysaysanayo inuu bismillahi raxmaan raxiim dhaho, wax kasta qur-aanka markuu akhrinayo bismillahi raxmaan raxiim inuu dhaho, waxyaabaha acmaasha wan wanaagsan o dhan markuu samaynayo bismillahi raxmaan raxiim inuu dhaho waa iska sunna, hayrulwaajib, waa waxaan waajib ahayn. Okay, marna wuxuu noqonayaa baan dhahnay xaaraam. Khamraad cabbaysaaba, bismillahi raxmaan raxiim ka hor, khamradii in la cabaaba xaaraan ah. Bisinkii marka wax xaaraan inaad u adeegsato xaaraan buu noqon, asagana xaaraan buu ku noqonayaa. Marna waa karaaho. Karaaho wuxuu ku noqonayaa wax laga fiican yahay, macnaha tinta cirada oo kale. Qofka hadday tin cirraa ku taallo, cirada waa la wada necbiyay sama, hadda daawamadowse iyo waxyaabo badan baa lagu qariyaa cirada ayadeed. Marka waagii hore intaysa daawamadowsadan soo bixin dadku way rifi jireen oo way jari jireen ciradii ayad ahayd. Inaad bismillahi raxmaan raxiim dhahdo markaad jarayso waa karaahay dhin culimmadu, waa laga fiican yahay. Okay, marna wuxuu noqonayaa iska wax mubaaxa, wax iska bannaan. Waxa macnaha maalan alaab baad meel ka soo dejisanaysaa, waddadan inaad marto iyo inaad waddadan marto, inaad waddadaas marto, saddexdaba aday kuu fiicanta, soo ma jeed? Waxyaabaha mubaaxaadka ah, alaab aad meel ka soo dejinaysay, dharka markaad meel ka soo qaadanay, wax un adiga ah oo iska mubaax ah oo iskaga kaa bannaan inaad bismillahi raxmaan raxiim ku bilowdo waa iska mubaax bay leeyihin. Laakiin wax hadda waajibna maaha, sunno maaha, waxba maaha, iska mubaax. Marka kan marka sunooyinkii buu noo tirinaya waa waxaan waajibka ahayn, sunanku wey. Uma intaas kadib atasmiya, eeba magacaabidda baa ka mid, bismillahi raxmaan raxiim inuu dhaho oo weysada ku bilaabo. Wa qaslu lkafayn, labada kaf inuu dhaqo. Weysada marka furadyaasheeda waxaa ka mid ah qofka marka u horrayso inuu wejiga ka bilaabaan dhahan. Laakiin annaga hadda sidaan samayno waa sida faraha badan oo aragteen qofka gacmuhu ka bilaaba. Gacmaha marka labadaa kaf baa la kaf cukuradaasaa la yidhahdaa, intaas hore wixii ka sarreeya cukurkaas oo kafka inuu ku bilaabo oo dhaqo linadaafati, ayadana sunnooyinkay ka mid tahay. Uma intaas kadib almadmadatu, luqluqashadii baa ka mid ah, qofka inuu luqluqdo. Uma intaas kadib alistinshaaqu, sandaarsiga, qofka inuu biyaha intuu sanka saa u geliyo fiif iska soo dhaho, istinshaaq baa la iyo wal istinthaar, iska soo firdhinta biyaha uu iska soo firdhinayaba sunnooyinkay ka mid tahay. Waxaa kaleeto sunnooyinka ka mid ah watathliis, saddexayn. Weysada qofka hal mar unbaa waajib ku ah inuu gacantii dhaqo, inuu saddexeeyo, wejigii saddex jeer dhaqo, gacmihii saddex jeer dhaqo, lugihii saddex jeer, madaxii saddex jeer masaxo. Saddexayntaas tathliitinta waa sunnadii ka mid. Wa masxu jamiici ra'si, madaxa dhammaantiis inuu masaxo. Sida faradka waxaan dhahnay waa bacdi mid ka mid ah. Hadda bacdi baan sheegnay, soo maaha? Sunnooyinka waxaa ka mid ah inuu madaxa dhammaantiis masaxaba, madaxoo dhan inuu wada masaxo ayaa ka mid ah. Uma intaas kadib aludunayn, labada dhegood inuu masaxo. Labada dhegood oo in la masaxo fardayaasha ka mid maaha. Qofka hadduu intuu wejiga dhaqo, labadii gacmood dhaqo, madaxii uu masaxo oo marka ka dambe luguhu iskaga sii gudbo, Oo dhegihii uu iskagaba tagaba, wax farda kama tegin. Wakaa. Marka wuxuu yidhi uma intaas kadib aludunayni, labada dhegood, iyo wasimaakhayni, labada duleel, labada duleel. Dhegihii marka dhegaha waa kuwan qaybtaas hore oo gudahaas ah baatinka iyo qaybtan daahirka oo muuqato. Marka waxaa iyagoo dhan inuu wada masaxo soo maaha, oo saas uu la wada dhaha gacanta uu la sii geliyo. Simaakh waxaa ka mid ah duleelka, inuu dhegaha saa usii dhaho, saa dhaho. Hadda waan dhahna, waa iskaas, waan iska dhahna. Duleelkaas, duleelka guud oo hoose maaha, duleelkaasun meesha ka duleesho un baa la rabaa un in saa la iskaga masaxo, iyo in saas loogu sii xildheerado daahirka iyo baatinkaba dhegihi. Iyo wuxuu ku yidhi wasimaakhayn, labadii duleel. Wa takhliili lixyati, garki inuu takhliiliyo, alkathiifati ee faraha badnaa. Garki isagoo hadduu badan yahay lama dhaqeeyo wataan dhahni soomayn, laakiin waxaa sunnooyinka ka mid ah garki intuu biyo u soo qaado inuu farihii saa u dhexgelgeliyo, saa u dhexgelgeliyo, saa u dhexgelgeliyo. Marka garka hadduu aad u fara bato maaragta, marka dambe busta iyo wax badan baa ku badbadanaysa. Qofka haddiiba la yidhahdo lamana dhaqi karo, korka un ahaa saas hadii la dhaho, qaar baaba hangarla intuu ka dhex galay isagoo ku dhex dhintay dhowr habeen la arkay, suu fara badan keliya. Marka marmarka qaar waa loo baahan yahay in la iska takhliiliyo, sunnooyinkay ka mid in la takhliiliyo. Dadka aad u garka weyn baan ka hadlayna. Wuxuu yidhi sheekhu marka wa takhliilu lixyati, garki in la takhliiliyo, alkathiifati ee faraha badnaa, wa takhliilu lasaabici, farihii in la takhliiliyo. Farahana waxaa weeye faraha dhaq baa la yidhi soo maha, faraha waa sidaas. Takhliilka waxaa waaye meelahaas maaragtay faraha u dhexeeya saas in gacmaha loo gelgeliyo, saas saas ayaa takhliilin la yidhahdaa. Oo meeshaas haddii qofku uu aad u cayilan yahay waxaa laga yaabaa inaysan kala bixinba oo aad u kala bixin. Marka inay wax un ka galgalaan baa dhici karta, inuu takhliiliyo ayaa fiican oo ku xeel dheeraado. Wuxuu yidhi wa tadwiilu lqurati, bariirti inuu dheereeyo qofka, iyo wa taxjiili, xibna garnaanti ayaa sunnooyinka ka mid a. Bariirta waxaa weye qofka wejiga ha dhaqaale, wejiga waa meeshuu timaha ka soo dhashaan soo maaha, meeshay ka soo dhashaan ilaa laftaas garkaan dhahna. Waxaa ka mid aba inuu dheereeyaba oo ilaa halkaas uu gaarsiiyo, halkaa ka soo bilaaba meel koraysa uu ka soo bilaabo. Waxaa la yidhahdaa qura, le qura bariir baa la dhahaa. Iyo wa taxjiil, xibna garnaanta. Xibna garnaanta waxaa weeye maalan qofka waxaa la yidhi moogta ilaa la mirfaqeen, jiqilada ha dhaqaal guri, ilaa xibna garnaanta waxaa la ilaa halkaas garabka inuu gaarsiiyo. Waana waxyaabuhu nabiga sala allahu alay wasalam ku sheegay. Nabigu sala allahu alay wasalam ummaddiisa maalinta qiyaama inuu ku garan doono. Nabi Maxamedow, saxaabadaadu waadba aragtay oo waadba aragtay qiyaamaha waad inaa hadday kaa soo baxaan waad arki, laakiin ummadaada dadkii adi aanan ku arkin oona muslimiinta ah sideed ku garan doontaa? Calaamo khaasa ma jirtaa? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam meelaha ay weysada marin jireen baa iftiimaysa buu nabigu sala allahu alay wasalam. Meelaha ay weysada marin jireen ayaa iftiimaysa oo nabiga kaahaysu yidhi, halkaasaan ku fahmi doonaa. Sidaa darteed baa marka ilaa halkaa gaarsiinaa oo la dheeraynaya, marka taxjiil baa la. Walmawaalaatu waa inuu qofka xiriiriyaa weysadii. Qofka marka aan weysada xiriirinayna waa kee? Waa midkii aan xadadkiisa uu daa'imka ahayn. Qofka haddiiba silisul bowl uu qabo, ama gabadha mustaxaadada la yidhahdo, gabadha aan caadada iyo nifaaska iyo umusha iyo waxaas aan ahayn, oo laakiin dhabar xanuun iyo maaragta uu ku furan yahay oo dhiiggeeda uusan istaagaynin, sanawooyin uu iska soconayo, iyo ama qofka kaadidiisa aysan istaagayn, qof salisul bowl qalaa jiro oo kaadidiisa aysan istaagaynin, maanta o dhan tif tif tiftaas ay ku hayso, qofkaasi waxaa waajiba inuu weysada xiriiriyaa. Haddii laakiin qofka uusan salisul bowl qabin, weysada inuu xiriiriyo waajib kuma ah. Maalan adoo xaafadda joog baad maaragtay wejigii baad dhaqat, teleefon baa iskaga soo kaa dhacayba, saad u hadlaysay baad muddo qaadatay ilaa 7 daqiiqa, 8 daqiiqa aad iska qaadatay. Marka dambe waa iska dhammaystiran, haddana lugihii iyo intii kuu dhiman waa iska dhammaystiran. Waajib kuguma macnaa inaad aad u xiriiriso. Marka walmawaalaad qofku waa inuu xiriiriyaa, waxay waajib ku noqonaysaa qofkii salisulboolka qabay. Qofka kalena waa iska sunno, laakiin waajib kuguma inaad xiriiriso. Inaan hadda waxaan tirtiranna sunnooyinkii bay ka mid tahay. Wa tarku listicaanati, kaalmaysiga waa inuu ka tagaa fi sabi, biyaha loogu shubay. Qof inaad dhahdo warniyo iigu shub, kitaabkii hore oo Safiinatu Najaadkii baan kusoo faahfaahinay axwaal inay noqonayso, marna inay waajib noqonayso qofkii mariidkaa oo jiranaa oo kaleeto in loo weyse qaado, qofna waa qof aan jiranayn, mar makruuh bay noqotaa, mar khilaaful owlay noqotaa, meeshaasaan kusoo mar. Marka isticaanada waa inuu ka tagay qofka hadduusan wax darar iyo dhibaato ku sugan aysan jirin. Wa tarku tanshiif, waxaa sunnooyinka ka mid ah inuu ka tagaa angejinti, bikhirqatin, calal uu ku angejiyaa weysadii. Waad weysaysatayba, isla markiiba cimaamad iyo shukumaan iyo wax intaad soo qaataa iska angejisayba, Waxaa weeye waa laga fiican yahay.
Waa inuu ka tagaa, waa tarki, waa inuu ka taga weeyaan. Shaaficiyadu maxay u diideen inuu qofka weysadii uu weysaysto uu dhaqso iska angejiyo? Maxay u diideen? Waxay dhaheen weysadan waa athar iyo raad cibaado. Qofka hadduu iska angejiyaa, cibaadadii raadkeedii buu tirtiray bay ka dhiganta. Qofka raadka inuu ka muuqdaa la rabaa, raadka inuu qofka ka muuqdo, cibaadada raadkeedii inuu ka muuqdo waa shay fiican. Hadduu isla markiiba qofka iska angejiyaa oo shukumaan iyo wax intuu soo iska angejiyo, cibaadadii buu maaragtay qofkii nacayaa bay leeyihin. Marka halkaasay ka diliishanayaan. Laakiin goormay waajib noqonaysaa qofka inuu iska angejiyo? Haddii uu ka baqayo inay nijaaso ku soo dhacdo, nijaaso inay kusoo duusho. Maalan meel diga ah ayaad maraysaaba oo xoolo iyo saaladoodaad maraysaa, ama waad hubtaa meeshaan haddaad marto inuu nijaaso wax un kugu soo duulayaan, waa iska angejinaysaa. Markaas waa waajib bay leeyihin, markaas waa iska angejinaysaa. Laakiin hadda iyadoon waxaasoo dhanba aysan jirin oodan ka cabsanin inaad weysadii iska angejiso ayaa la diidayaa bay leeyihiin. Faslun wayanqudu lwuduu'a arbacatu ashyaa. Marka sunnadii, sunnooyinkii iyo faradyaashii halkaan ayaa noogu dhammaaday. Waxyaabaha weysada buri ayuu habeen dambe ka nooga bilaaban.
Allah.